Alxaafid Ibnu Casaakir wuxuu leeyahay, war dheer kadib markuu aada uga soo faalleeyey ictiqaad wanaagga iyo sida caqiidadiisu ay u waafaqsan tahay caqiidadii saxaabada iyo salafkii ka horreeyey, wuxuu yidhi: walaa yaqdaxu fii muctaqadihi. Abulxasan Alashcari caqiidadiisa ma ceebeeyo, wax kama sheego, gayru ahli ljahli waalcinaad, dadka jahliga iyo xaqdiidnimada ku sifoobay maahane, cid kale caqiidada Imaamu Abulxasan Alashcari ma ceebaysa buu. Waad garanaysaa soo ma? Walaa yaqdaxu fii muctaqadihi gayru ahli ljahli waalcinaad, dad xaqdiidnimo iyo jahli ku sifoobay on baa ceebeeya caqiidadiisa.
Waxaan ka cabsanayaa, Ilaahay kama dhigee, 10-ka sano soo socda xawliga ashaacirada madaxa la kacday Hargeysa iyo hareeraheega ee kuna hamiyeysa inay jaamacada xitaa furaan, haddii culimmada ku qanacsan, Ilaahay naga dhige, caqiidada salafka iyo madhabka Ahlusunna Waljamaaca hadday ka aamusaan, waxa weeyaan tayaarku isbedeli doonaa, wajhaduna weji kale ayay qaadan doontaa. Maanta Hargeysa aynu ku nool lahay waxaan kuu sheegi karaa afar masjid oo waaweyn oo caqiidada ashaacirada si qayaxan oon qarsoodi lahayn looga dhigo, ardayda dalabata cilmiga ahna lagu anqariyo caqiidada.
Alashaacira horay way garnaqsadeen. Yaa Muctasilo islaamka ka qabtay oo la garnaqsaday? Ma waxaa joogtay xaraka alwahaabiya? Yaa qadariya, murji'a, raafida, khawaarij yay ahaayeen ciddii inta la garnaqsatay islaamka ka qabatay ahay? Ashaaciray ahay. Sheikheena Sheekh Maxamed Macalin raximahullah, raximahullah wajazaahu Allahu khayran wanafacana Allahu biculuumi, baa qola xamaasadaysan waxay yidhaahdeen, su-aal inta weydiiyeen bay waxay yidhahdeen: "Ashaacira Ahlusunna Waljamaca ma ka mid tahay?" bay yidhahdeen. Hadal adag buu sheikhu ka jawaabay. Wuxuu yidhi: "Ahlusunna Waljamaaca ma ka mid tahay ma ahane, ayagaaba Ahlusunna Waljamaaca ah," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "War yaa la diriray Muctasilo, qadariyo, murji'a, khawaarij? Yaa la diriro islaamka ka celiyey?" Gruubkii la oran jiray ahlulxadiid ee atbaacu Imaam Axmed ibn Xambal ee la yidhaahdo fudalaa alxanaabila, mujasimat alxanaabila ma fudalaa alxanaabila, xanaabilada kuwoodii uu wanaagsanaa. Sheekh Maxamed Macalin wuxuu yidhi oo nimankaa ka soo guuriyey inay yidhaahdeen: "Haddaanan ashaaciro helneen maba ka garnaqsaneen, uma anaa jawaabi karneen ahlubidaca, wadadoodii baan qaadnay, ayagaana uga dayayna," buu yidhi, sida looga garnaqsado ahlubidaca.
Ahlu Sunna wax la yidhaha adduunka jiraan waa jamaaca ashaacira kowka. Anaa runta idin sheegay, ashaaciro firqooyinka qaloocan, alqadariya waljabriya wakada wakada, kuwa la dagaalamay oo baaba'shay iyo muctasilo ku dar, waxay ahaayeen kuwa ashaaciraday ahaayeen. Waa la ogsoon yahay ahlu xadiis iyo kulli waa la wada ogsoon yahay. Xataa nimankii ahlu xadiiska ahaa ama xanaabilada ahaa waxay yidhaahdaan: haddaanan ashcariyo haysanin firqooyinka daallada ah, sidaan u jawaabno maanu qaraneen, iyagaan markaan u jawaabeen, iyagaan kaalmaysan jirnay, iyaga siday u hadlaan baan six raaci jirnay bay odhan jirnay. Kolku waxa weeye ashcariya Ahlu Sunna Waljamaaca ma ka mid tahay? Ma aha, waaba iyaga ah Ahlu Sunna Waljamaaca.
Hadda Sheekh Maxamed Macalin waad arkayseen in badan, in badan dariiqatu ashaacira su u difaaciyey iyo su uga hadlayey. Waxaa kaloo arkayseen Sheekh Axmed Qudubi wuxuu yidhi 99% culamada islamka ashaacira wey.
Marka waxyaabaha oo maxay qaylada iyo muranka keenay waxaa weeye in la yidhaahdo ashaaciro shaki la geliyo. Waxaadna og tihiin caalamulislaami 99 waa ashaaciro, culamaau lmuslimiinna waa ashaaciro. Waxaa weeyaan culimmada axaadiista sharaxday, tafaasiirta sharaxday waa ashaaciro. Ashaaciro ceebna ma aha, wax laga cararana ma aha, waa akbar wa acdam madhab fi lislaam weeyaan.
Wahada huwa caqiidatuna alatii nactaqidu biha wanadiinu biha. Waa caqiidada aan aaminsannahay oo aan Ilaahay ku caabudayno, Alla la hortagayno, inaan sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u dabagalno kitaabka iyo sunnada saxiixa, aanan ra'yigeenna iyo hawadeenna aanan la aadin, si tajsiim iyo tashbiih aan uga badbaadno. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.